Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Ali Cimraan. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaamayaa aayadda 141aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 148aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay oo cashirkanan kii hore uu ku xidhiidhsan yahay Uxud iyo macrakadaas iyo dhibaatadii dadka gaadhay, iyo inay maaragtay wuxuu uu yahay ayaamo ama guusha maalinba qolo la siinhayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu saa u yeelay liyaclama allahu aladiina aamanuu, bimacnaa liyudhira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u muujiyo aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyo iimaankoodu markaa uu daacad yahay, oo wayattakhida minkum uu yeesho shuhadaa, kuwa shuhada oo shahaado markaa doortay. Wallaahu allana oo karaameeyo. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Iyo waliyumaxis allaahu, alla inuu dahiro oo uu dhaqo, liyudahirahum, waliyumaxis allaahu, alla inuu dahiro yusaa alla u yeelay haziimadaas, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, oo wayamxaqa uu halaago alkaafiriina gaalada. Am xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata janno, walamaa yaclim illaahu, allana uusan soo daahirinin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamahaya oo jihaadka uu dhab ka ahaa maaragtay uu alla sooda oo minkum idinka idanka mida, oo wayaclama alla uusan muujinin alsaabiriina, kuwa sabra mashaqada iyo jihaadka iyo dhibka ilaahay u sabra uusan Ilaahay muujinin. Miyaad inaad janno iska gelaysaan miyaad u malaynaysaan? Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, ayuha almu'minuun wey, tamanawna kuwa tamaniya almowta geeri, min qabli an talqawhu, intayna la kulmin ka hor. Dagaalka Uxud intuusan dhicin waxaad tamaniyi jirteen geeri iyo dagaal in laisugu yimaado. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen maanta geeridii, wa antum iyo asbaabaheeda, wa antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan kuwa dhimanhayo ama la dilhayo. Wamaa Muxamadun, Maxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale ma ahaanin, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa alrusulu, rusul maaragtay ay tageen oo dhinteen. Ee afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila la dilo, inqalabtum waxaad u noqonaysaan calaa acqaabikum, cidhibtiinni iyo gaalnimo miyaa dib ugu noqonaysaan? Waman yanqalib, ninkii noqda, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood iyo bimacnaa gaalnimadkii dib ugu noqda, falan yadura ma dhibahayo Allaha alla shay-an, shay alla ku dhibi usmahayo, asagomaa naftiisa ku dhibahaya. Wasayajzi llaahu, alla wuu abaalmarin, ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya nicmada islaamka iyo wanaaguu siiyey ku shukriya, Ilahay wuu abaalmarin. Wamaa kaana umaana ahaanin linafsin naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa inay ku dhimato mooyaane, dagaal la galay iskagama dhimato. Kitaaban ayuu ahaaday, kataba allaahu dalik, Ilaahay wuu qoray arrinkaa, kitaaban qoraal buu qoray oo maarata kitaab qoran wey, kitaabkaasoo mu'ajalan la waqtiyeeyey, kitaab madalaysan bay ku socotaa hawl oo dhan. Ee waman yurid, ninkii doona, thawaaba addunya, camalkiisa adduunka uu ku qabanhayo, thawaaba adunyaa, adduunya thawaabkeed ninkii ku raadiya, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa thawaabkii adduunka ayaanu wixii aan u qadaray ka siinaynaa wey. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiiban meesha ugu jirta. Ee waman yurid, ninkii doona, thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeed ninkii doona, nu'tihi waanu siinaynaa, oo camalka uu qabanhayo aakhire iyo wanaaggeeda aad ku gaadhi uu leeyahay, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa aakhiradii yaanu siinaynaa, adduunkana wixii Ilaahay ka qadaray buu siin. Wasanajzi waanu abaal marinaynaa ashaakiriina, kuwa shukriyana waanu abaal marinaynaa. Waka'ayin alla badana min nabiyin, nabi badana, qaatala dagaalamay, qaatala ay dagaalameen, macahu asaga maciisa, ribiyuuna jamaacooyin kathiirun oo fara badan, ama jamaaca kathiirun oo fara badan ay maciisa dagaalantay. Famaa wahanuu mayna fuliyoobin, limaa asaabahum wixii ku dhacay, fii sabiilillahi, jidka Ilahay wixii ku soo gaadhay oo dhaawaca ama nabigoodoo la dilay wixii ku soo gaadhay iyo dhibaato kumayna fuliyoobin oo kamayna istaagin. Wamaa dacufuu kamayna daciifin, can iljihaad, jihaadkiina kamayna daciifin. Wama stakaanuu mayna miskiinoobin, ismayna mayna khuduucin oo cadow iskumayna dhiibin oo mayna dulloobin. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabra qadaha Ilaahay qadarkiisa ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, wuuna abaal marinhayaa.
Wamaa kaana mana ahanin qowlahum kuwaas ambiyada macooda dagaalameen oo dhaawaca iyo dhimashada soo gaadhay ayna marnaba ku filiyoobin macrakadii iyo jihaadkii iyo dagaalkii inay sii wadaanna aana ka daciifin, khuduuc iyo isdhiibitaan gaalana ayna isu dhiibin kuwa noocaasa. Wamaa kaana qowlahum warkoodii muusa ahaanin ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyaane rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtaannada dhaaf iyo wa israafanaa xadgudubka annaga fii amrina aan ku xadgudubnay, wa habbit allow sug aqdaamanaa lugahayaga, wansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi qolo alkaafiriina oo gaalo ah. Fa aataahum allaahu ilaahay ayaa siiyey thawaaba addunyaa adduunyadii thawaabkeeda iyo wa xusna thawaabi alaakhirati aakhira thawaabkeedii wanaaggeedu wa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyoo siiyey. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta ee wanaagsan ilaahay subxaanahu wa tacala ixsaan ka sameeya ilaahay subxaanahu wa tacaala ama muwaxidiinta ilaahay waa jecel yahay. Saanu soo sheegnay cashirkeennan cashirkii hore ayuu xidhiidh la leeyahay. Waxaa laga hadlaya dagaalkii Uxud iyo macrakadii ayaa laga hadlahay oo cashirkii hore soo qaadanay. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala haziimadan xikmadda ooga dan lahaa waxaa ka mid a inuu ilaahay muujiyo kuwa iimaankoodu uu daacad yahay iyo kuwaana daacaddayn inuu kala saaro. Waxaa ka mid a xikmadaha inuu ilaahay yeesho kuwa shuhadaa oo uu agtiisa uu ku karaameeyo. Maarata xikmadaha waxaa ka mid a iyo waliyumaxis allaahu. Tamxiiska waxaa la yihahdaa laba macnaa lagu fasiraa, alikhtibaar iyo watadhiir, labadu waa la yihahdaa. Maaragtay atamxiisu alikhtibaaru baa la yihahdaa, watadhiirra waa la yihahdaa. Ilaahay inuu dahiro dunuuba aladiina weeyaan aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey dunuubtoodii. Waxaa saa hazimadaa iyo dhibaatada laydinku gaadhsiiyey inuu kuwii ilaahay rumeeyey dunuubtooda ilaahay inuu dahiro ayaa saa markaa yudahiruhum, marka inuu dahir yudahiruhum min adunuubi bimaa yusiibuhum wey wixii asiibay haziimadii iyo jabkii iyo dhibaatada asiibtay inuu dembigooda ku dhaqo ilaahay saa u yeelay. Iyo wayamxaqa alkaafiriin iyo gaaladana inuu ilaahay halaago. Marka dhinacii aayaddii horey la socotaa iyo haziimadii laga hadlahayey. Mar labaadba haddana nimankii lagu soo noqday ree maaragtay muslimiintii iyo dagaalkii Uxud, jabka idinku dhacay ama burburka ama haziimada idinku dhacday ama dhaawac iyo dhimashada idin soo gaadhay, ma waxaad u malaynaysaan baa layihi inaad janno iska gelaysaan? Ilaahay baan rumaynay inaad janno iska gelaysaan isagoona ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan muujinin oo soo daahirinin kuwa ilaahay maaragtay ee dartii u jihaadahaya oo idinka idinka mida, saabiriinta idinka idinka mida ilaahay uusan soo saarin. Bimacnaa idinkoona laydin imtixaamin oo laydin kala saarin miyaad janno iska gelaysaan baad u malaynaysaan? Ma saasaad u malaynaysaan baa lii. Waa kii aayaddii kale ee suuratulbaqara allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Uu maaragtay alla subxaana wa tacaala wey. Marka ma janno inaad gelaysaan baad u malaynaysaan isagoona idiin imanin kuwii idinka horreeyey maaragtay wixii taabtay ku dhacay oo abaar ama dhibaato iyo wixii lamidkaa. Maaragtay suuratulcankabuudna ilahay wuxuu yidhi maaragtay aliflaam mim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuu kala ogyahay kuwa saadiqiinta iyo kuwa kaadibiinta, laakiin mujtamacii buu u daahirin u kala saarin. Mujtamacu waxba kama og, mid kastaba ilaahay buu sheeganaya, kullun yaddaci biliimaan, laakiin ilaahay baa u daahirinaya oo kala saari tamxiis ka ay dhabta ka tahay iyo midka kale, labaduba ilaahay markaa ilaahay baa kala saaray. Marka wuxuu alla leeyahay, war ma waxaad u malaysaan inaad janno iska gelaysaan idinkoon laydinkala saarin uuse ilaahay soo muujinin kuwa jihaadahaya oo jihaadku uu dhab ka yahay iyo kuwa maaragtay saabiriinta ah ee maaragtay ku sabrahaya shadaa'id iyo dhibaatada uusa ilaahay ka soo muujinin oo ka soocin kuwii kale, maaragtay inaad janno iska gelaysaan laabudda waa in laydin imtixaamo wey. Sidoo kale mar saddexaad baa ayagii haddana lala hadlayo, waxaa lagu yidhi dagaalkii Beder markuu dhacay in badanoo saxaabada ka mida kamayna qaybgelin oo dagaal loo diyaargaroobay ma ahayn. Tiibaa markaa rag fara badanoo dagaalkii Beder ka qaybgelin baa in badan waxay tamaniyeen inay macrako kaloo muslim iyo gaala lasu yimaado. Haddii lasu yimaado wacdaro iyo inay dhigahayaan.
Marka horaan markaas Alla wuxuu leeyahay waxaad tamaniyi jirteen mowd iyo geeri baad tamaniyi jirteen ka hor intiina Uxud imanin, oo dhihi jirteen haddaanu mar ay isu iman lahaayeen muslim iyo gaal dagaal laisugu iman lahaa, iyo in laisu yimaadaad jeclaan jirteen oo tamaniyi jirteen. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen maanta haddee dagaalkii ama geeridii, wa antum tanduruun, aad idinkuna fiirinaysaan. Falimaada farartum, maxaad u cararteenad? Waaba kaad tamaniyeyseen eed raadinayseen, markuu idiin yimid oo dhacay maxaad u cararteen, maxaad u jabteen? Soo kaad raadinayseen ma ahayn buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkaas waxaa ay nabiga ka sugnaaday aayaddan ah walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanduruun. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay min xadiidi Cabdullahi bin Abi Awfa inuu duulaamadii nabigu uu duuli jiray fi Saxiix Albukhaari, duulaamaduu nabigu duuli jiray duulaan ka mida intuu meel degay, qoraxdii markay zuushay oo dhinaca duhurkii salaaddii duhur ama casaradii la gaadhay, ayuu nabigu u khudbeeyey muslimiintii iyo saxaabadii. Ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cadowga iyo gaalada la kulankooda ha tamaniyiina. Wasalullaha alcaafiyata, Ilaahay maarata caafiye iyo badbaado weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan cadowgii, fasbiruu sugnaada, fasbiruu sabra, oo ha cararina sugnaada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata taxta dilaali suyuufi, seefaha hoostooda inay tahay. Sidaasuu nabigu ugu khudbeeyey. Aayaddan marka waxay leedahay waxaad tamaniyi jirteen. Xadiidkana waxaa li laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi. See laisu waafajinhayaa? Tamaniga cadow in lala kulmo waa la diiday, ha tamaniina. Maxaa yeelay waxaad noqon doonti war ooma haysi, inaad carari iyo inaad sugnaani. Dagaalka iyo macrakadu qofku wuxuu isu malaynhaya iyo markuu meesha taga way kala duwanaanayaan. Intaana macrakada la gelin qof kasta waa geesi wey, laakiin markii laisu tago oo seeftu ay bilaabato iyo xabaddu iyo risaasta laisku rido oo indhahaada aad ku aragtid intaasoo qof ay xabaddii la booday iyo dhiigga iyo maaragtay qulqulahaya iyo qofka kala go'ay, naftu way isbedeli. Saa darteed ha la kulmin, maarata ha tamaniyaale inaad cadow la kul waxaad noqon doonta war looma hayo. Marka see lasu waafajinaya aayaddan oo Alla leeyahay waa tamaniyi jirteen iyo xadiidka nabigu leeyahay ha tamaniyiina? Waxaa laisu waafajinay dhaheen culimmadu, tamanigoodan ayagu geeri uun iskamayna rabina, shahaaday doonanaya. Inuu qofku tamaniyo shahaado, inuu shahaado uu ku dhinto oo shahiid u noqdo, waa wax fiican weeye oo Ilaahay la weydiisto. Marka geeri uun iskamayna weydiisan jirin oo aan Ilaahuna dil aan dhimanna mayna dhihi jirin, ee waxooda wuxuu ahaa tamanigoodu shahaaday ahayd, ay maaragtay ay qaadanayeen shahaaday ahayd. Saa darteed bay marka u tamaniyay. Marka aayaddu shahaado dalabkaas buu ahaaye, ee ma ahayn geeri. Tan kalena waxaa weeyaan maarata cadowga waxaad noqon doontaan war looma hayo, shahaada raadis hadduu qofku u raadiya dhibaato ma leh. Marka xadiidka iyo middanba midda la maaragtay labaduba qofku shahaada raadis wax dhibaataa ma leh, laakiin inuu maaragtay yacni awood uu isbidahayo iyo badni uu isbidahayo inuu cadowga saa u tamaniyo lama ogolo, lama rabo middaas, taa lama rabo. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale baa lagu soo noqda iyaga. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed, waxaa dhacday macrakadii Uxud baa nabiga nabarro iyo dhaawac baa gaadhay, foolashaasaa koraa laga jebiyey, foolashiisaa la jebiyey, wejigana waa laga dakray oo dhiig baa ka yimid, ilkihiisa korena qaar baa jabay. Markaasaa ninkii Shaydaan la dhihi jiray, axadulkufaar ama gaaladii Ibnu Qabina ayay dhahaan, laakiin gaaladii mid ka mida ayaa yidhi Maxamed waan dilay, anaa dilay, kii dhaawacay oo nabarka ku dhuftay anaa dilay buui, wejiga nabarka kaga dhuftay Nabi Maxamed baan dilay buui. Kolkaasaa ninkii Shaydaan la dhihi jiray ayaa arrintii qaatay oo balbalo samaawaadka ayay ka maqleen maaragtay Muxamedun qad qutil, Maxamed waa la dilay. Dhammaantood way wada maqleen. Marka waa halkaa markay deedna balbaladu ay ka timid oo qaarkood iyo munaafiqiintii ay dhaheen Maxamed haddii la dilay haddee markaa aanu iska noqonno diimaheenni, diinteenni hore isaan hore aan ahayn aan ku noqonnay, qaarkood dhaheen oo munaafiqiintii ah. Marka khalkhal baa halkaa ka yimid markay maqleen Maxamed waa la dilay, carar iyo jab baa meeshii ka dhacay. Tii baa Ilaahay xusuusinayaayo lagu canaananayo, waxaa la leeyahay war Muxamed rasuul un weeyaan, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun Nabi Maxamed muxuu ah? Rasuulun buu ahaa un ay hortii ay tageen, rusul kale ay tageen. Nabi Maxamed bini aadam weeye, rasuuloo min arusul ka mida. Rusul baana ka horraysay hortii ahayd, rusushii ka horraysayna way dhinteen, wax la dilay iyo wax dhintayba way ahaadeen. Idan marka asagana kuwii oo kale un wey, sidaa rusushii ka horraysayba u geeriyoodeen ayuu u geeriyoonhayaa. Marka hadduu dhinto ama la dilo, hadduu sidiisa u dhinto ama la dilo, ma waxaad ku noqonaysaan gaalnimadkiinni baad dib ugu noqonaysaan, mase diintii aad rumayseen iyo Ilaahayga aad caabudaysaan weli waa jiraaye, cibaadadiinnii iyo diintii waad sii wadaysaan oo Maxamed baad caabudaysaan mase Ilaahay baad caabudayseen? Marka afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi. Allah subxaana wa tacala iyagii buu canaananhayaa. Waxaa lagu yidhi, war Maxamed rasuul buu ahaayoo rusushii ka horraysay ka mida, maaragtay, waxaa hortiisa tagtay rusul badan. Marka hadduu dhinto ama la dilo, ma dib iyo gaalnimadkii waad ku noqonaysaan? Natiijada noqodkaa loo sheegay waxaa la ninkii noqda oo gaalnimadkii iyo kufrigii dib ugu noqda, Ilaahay waxba ma yeelahayo ninkaas, waxba Ilaahay muu yeelahay, bal asagaa naftiisa wax yeelay, asagaa dhib isu geystay, asagaa kufri iyo gaalnimo dib ugu noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu abaal marinhayaa shaakiriinta ayuu abaal marinhayaa. Aayaddan wakhtigaa Uxud soo degtay, geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu markuu dhintay, sida ku sugan maaragtay fi saxiixayn iyo keyrkiid ku sugan, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, Cumar binu Khadaab ayaa seef la soo baxay oo wuxuu yidhi, carwaa ninkii yidhahda nabigu waa dhintay, wax dhihi kara maluhu yidhi. Munaajaatu rabbihi buu ku maqan yahay, xoogaa wuu yar suursan yahay, kadibna waa soo noqon doonaa, cid dhihi kartana ma jirtuu yidhi. Saxaabadii waa la wada wareeray, maxaa kontaroolkii baa ka dhumay. Saa darteed marka Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah oo kor iyo magaalada maaragtay xaafadda kore ku maqnaa ayaa yimid. Wuxuu laisku wareersan yahay, masaajidka nabiga la tuman yahay, Cumar binu Khadaab meeshana uu taagan yahay. Carwaa kii dhahaa oo nabigu uu dhintay. Nabigu Abubakar suu usii socday guriga Caayishu nabiga ku geeriyooday, gurigii buu galay, maradii oo nabiga marka saa loogu daday buu saa oga qaaday. Faqabala wajha, marka wejiga ayuu ka dhunkaday. Dibta xayan wa mayitan buu ku yidhi, rasuul Allow, haddaad dhimatay iyo haddaad noolaydba, haddaad noolayd haddaad dhimatayba, midoo diiba ayaad ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala laba geeri Ilaahay iskuma kaa keeno. Kadib buu soo baxay, markuu yaqiinsaday inuu nabigu geeriyaduu soo baxay. Cumar buu ku yidhi, fadhiiso Cumarow. Cumar waa diiday, waxba waa maqli waayey. Kadib buu dadka la hadlay Abubakar, ayuhannaas buu ku yidhi. Dadkii buu la hadlayoo wuxuu ku yidhi, man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun maarata baaqin weeyaan. Ninkii Ilaahay caabudahayey, Ilaahay waa xayi weeyaan, xayun maaratay baaqi weeyaano, maaratay xayaatadiisu waa daa'im wey. Markaasa wuxuu yidhi Maxamed, laakiin ninkii caabudahaya, fa ina Muxamadan qad maata buu yidhi. Maxamed waa kii wuu dhintay buu yidhi, Maxamed waa dhintay buu yidhi. Aayaddan buu akhriyey marka Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wa ardaa, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddan buu akhriyey. Umuna Caisha waxay leedahay iyo saxaabadu waxay leeyihin iyo Cumar binu Khadaabba, Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay, fakaannii akhadtu min fami Abi Bakr, waaba anigoo Abibakar afkiisa ka qaatay buu leeyahay aayaddan oo horaanba maqalba. Dhammaan saxaabatu rasuulillaahi kaannamaa aayadda hadda inay soo degtay camal ayay u ahaydoo dhammaantood aayaddii bay ku celcelinhayaan akhrinteedii, lianna waaqicay ku sugan yihiin ba aayaddu ka hadlaysay. War Maxamed rasuulun buu ahaa, rusul ay ka horreeyeen, ee hadduu dhintay ama la dilo, ma gaalnimadkii baa dib ugu noqonaysaan? Waa maya weeyaan. Ee Ilaahay ninka caabudaya Allah waa xay oo baaqi weey. Ninkii laakiin Maxamed caabudaya, Maxamed waa dhintay wey. Marka waxaad yeelaysaan diinta wada wey oo maaragtay ha u istaagin hadduu nabigu dhintay, bashar weeye, wuu dhiman, cid baqal loo qoray ma jirto inuu baaqi ahaanhayo. Ee waxaa weeyaan maaragtay halkaasuu marka aayaddaas ayaantaasi aad u anfacdo. Abubakar radia Allahu tacaala canhu ee maarata nabigu geeriyooday ayuu aayadda akhriyey. Markaasay saxaabadu ku celceliyeen, marka way ku celceliyeen. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu tashjiicin iyo dhiirigelis uu halkan ka maaratay ooga yeelhayaa kuwa cararay. Carar la cararayna cimrigaadu ku dheeraan mahayo.
Macraka aad gashayna cimrigaadu kuma yaraanayo. Dagaal aad gashay cimrigaadu ku gaaban maayo. Carar aad carartay oo dagaal ka carartayna cimrigaadu ku dheeraan maayo. Maxaa yeelay ajal iyo madal lagugu talagalay baada dhaafayn. Madal iyo ajal lagugu talagalay baada dhaafayn. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah. Yacni naf ma dhibanto ilaa idan Ilaahay iyo qadarkiisa, biqadaa'i illaahi wa qadarihim bay ku geeriyoonaysaa. Kitaaban bay ahaatay wey arrintaas. Maaratay, kataba Allaahu dalika kitaaban, kitaab ayuu Allah subxaana wa tacaala ku qoray, mu'ajalan oo la madaleeyey. Waa madal iyo time uusan qofku dhaafaynin weeyaan. Idan waxba cararkaada iyo joogitaankaadu laa yataqadam walaa yu'akhir wey, laa yuqadim walaa yu'akhir. Cararkaad carartayna cimrigaada ma dheeraynhayo, joogitaanka aad joogtay oo macrakada iyo dagaalka aad ka qayb gashayna ajashaadii ma soo dedejinhayo, cimrigaadii ma yaraynhayo. Khaalid bin Waliid radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka macrakaad badan galay oo dhaawac badan soo gaadhay, aakhirkiisa markuu geeriyoonahay firaashkiisii iyo sariirtiisii dusheeda isagoo jiifa ayuu dhintay. Wax dagaal iyo macraka uu ku dhintay ma jirin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: fulay hooyadii ha weyda, ha gablamo, ha loo sheego dagaal la galay inuusan cimrigaada soo dedejinaynin. Dagaalaad gashay cimrigaada inuusan soo dedejinaynin, cararaad carartayna inuu cimriga kuu dheeraynaynin. Wahaa ana anugu, uu leeyahay marka Khaalid bin Waliido sariirtiisa dusheeda ku dhimanaya, waxaan macraka iyo khuduuro iyo dagaal aan galay, dhaawac iyo wax kasta isoo gaadhay, maanta sariirtayda dusheedaan ku dhimanhayaa buui. Wax dagaaloon ku dhintayna ma jirtuu yidhi. Idan dagaalaad gashay cimrigaadu ma soo dedejinhayo. Tii buu Ilaahay kala hadlayaa: war naf iskama dhibatuun ilaa idan Ilaahay mooyaane, qadar iyo qada Ilaahay bay ku geeriyoonaysaa. Waana kitaab la qoray arrinkaasoo la madaleeyey ee ninkii doona halkan. Markaa dadka laba qaybood wey macrakada iyo dagaalka waxa loo gelayo: qaybna adduunye raadis weeye, qaybna aakhira raadis weeyaan. Kuwii camalkiisa iyo jihaadku gelahayo ama cibaadada uu samaynhayo adduunye ah thawaabkeed ku heshiidhahda, nu'tihi minha, waanu siinaynaa, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib wey. Aakhirana wax nasiib uu ku leeyahay ma jirto, laakiin adduunyada wixii loo qadaray unbaa la siinayaa. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid wey. Waman araada alcaajilata maarata, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Yani maa nashaau waxaan maarata qofkaanu waxaanu doonno, liman nuriidu ninkaanu doonno wey. Yani Ilaahay wuxuu ka doonuu ka siinhayaa. Wixii lagugu qadaray, doonid aad adduunyadii doontay darteed lagu adduunyo badan laguma siinaya, wixii lagugu talagalay baa lagaa siinaya. Amaa kuwa camalkooda aakhiro la raba, marka kuwa adduunka keliya la rabay aakhirana nasiib kuma laha wey kuwaas. Amaa kuwa camalka u sameeya aakhiro thawaabkeeda aad heshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siinhayaa thawaabkii aakhiro, adduunyana wuxuu Ilaahay ooga talagalay buu siinhayaa. Kuwa shaakiriintana Ilahay waa abaal mariyaa. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana mar labaad ama mar afraad ayuu nimankii Uxud ku soo noqday muslimiintii. Allah wuxuu leey: waka'ayin badana min nabiyin qaatala ay dagaalameen macahu. Qutilana waa qiro kale wey. Qaatala iyo qutila labadu waa laba qiro wey. Qaatala ay dagaalameen macahu ribiyuun, ribiyuuna kaiirun, maaratay kathiirun. Qirada qaatala iyo qutila labadu waa la yihahdaa labaduba. Marka haddii la yidhaahdo qaatala dagaalamay faacilkeedii, ama qutila haddii la yidhaahdana, labaduba laba macnaa ka suurtagelaya. Qutila majhuulkaas naa'ibu faacilkii nabigaa loo celin karaa. Qutila la dilay, nabi la dilay, macahu iyo maarata ribiyuunna khabar buu macahu noqonaya, ribiyuunna maarata mubtaday noqonaysa. Waxaa kaloo noqon karaan qutila haddaad tirahda naa'ib faacilkii ribiyuun baad ka dhigi kartaa. Qutila la dilay, macahu ribiyuuna la laaye. Qaatala haddaad tiraahdina maaragtay labadii baa ka suurtagelahaya. Maarata waa ka'ayi min nabiyin, alla nabi badana, qaatala dagaalamay, huwa asagu nabiga, macahuna ay ribiyuun yihiin, ama qaatala ay dagaalameen macahu ribiyuun ay dagaalameen, intuba waa suurtagal weeye. Culimmadu waxay leeyihiin labada qiro qaatala iyo qutila, qola waxay fadlilhayaan qutila in la yidhaahdo, qolana waxay leeyihiin qaatala in la dhahaa fadli badan. Limaada? Lianna haddii qolada dagaalantay la ammaanay, kuwa dhintayna way soo hosgelhayaan. Yacni kii dagaalamay een dhimanin haddii la ammaanay, kii intuu dagaalamay dhintayna wuu soo gelayaa ammaantaas.
Laakiin kii dhintay oo qutila haddii la ammaano, kii dagaalka galoon dhimanin ma soo gelhaya dhen ammaanta. Marka qatalada yaa ka caamsan labaduba. Ribiyuun bikasri raa in la akhriyo, ribiyuun in la yidhaahdo, iyo rubiyuun in la yidhaahdo ra'da lama la saaro, iyo fadxa in la saaro rabiyuun la yidhaahdo, saddexduba waa la akhriyey. Qira'at ljumhuur waa ribiyuun wey, inay ra'da la hoos dhigo. Marka saddex macnoba waa lagu fasiraa. Ribiyuun jamaaco, kathiirun marka kathiirun oo badan. Ribigu marka waa jamaaco wey, majmuuca baa la dhihi karaa, waa majmuuco wey. Waxaa kaloo ribi la dhihi karaa atbaacu lambiyaa, nabigaa kuwa raacay oo atbaacdiisa, ribiyuuna atbaacuhu, atbaacu nabiy. Waxaa kaloo ribi la dhihi karaa alculamaa yaa la dhihi karaa. Saddexdaa macnaba ribi waa la dhihi karaa, laakiin jamhuuri ahlicilmi waxay ku fasiraan bikasri ra malka la akhriyo ribi la yidhaahdo jamaaca, jamaaca kathiirun baa la dhihi. Marka taasaa yaa xoog badan inay jamaaca la yidhahday jamhuurtu ku fasiraan, laakiin saddexduba ribiyuuna atbaacuhu, ribiyuun jamaaca, kathiirun maaratay kathiirun, ribiyuun culamaa, intuba way noqon karaan. Tiibaa marka lala wuxuu Alla leeyahay, alla badanaa nabi ay dagaalameen maciisa ribiyuun, kuwa jamaaco badan ay maciisa dagaalameen, sida idinkuba Uxuda u dagaalam maaratay dagaalku idinku dhacay u dagaalameen maciisa jamaaco badan. Famaa wahanuu, wahnigaa maanta fulaynibaa lagu fasirayaa. Limaada? Lianna dacfi lama dhihi karo, wamaa dacufuu baa ka dambaysa. Marka famaa wahanuu mayna fuliyoobin wey, dhaawicii iyo dhimashadii soo gaadhay iyo nabigooda la dilay iyo maaratay dhibaato ku dhacday dadka ambiyadii macooda dagaalamahayay mayna la fuliyoobin. Lima asaaba, wixii asiibay fulayna mayna ku noqoninoo dagaalku kamayna maaratay istaagin oo kamayna fuliyoobin, sidiina mayna cararin wey. Idinku markii la Nabi Maxamed waa dhintay baad cararteenba, yuu Alla leeya, waa ayagii buu canaanaya. Mayna fuliyoobin, famaa wahanuu fulayo mayna ahan, lima asaaba wixii asiibay, fii sabiili illahi ku asiibay. Wamaa dacufuu kamayna daciifin can iljihaadi fii sabiili, jihaadka inay sii wadaanna kamayna daciifin weeye. Fulayana maynan dhaawicii dhimashadii iyo nabigoodii dhintay fulaye kumayna noqonin, kamayna daciifinna jihaadkii wixiinay sii wadaan. Wamastakaanuu mayna u khuduucinoo cadowga isumayna dhiibin oo jabna mar haddii nabigii la dilay jabnaya aanu iskaba noqonno, gaalnimadkeenna ku noqonno ama cadowga aan isu dhiibna mayna dhihin. Wamastakaanuu mayna dulloobin. Saddexdaa sifaba midnaba kumayna sifoobin wey. Oo idinku waad markii laydin jabiyey, markaad nabiga waa la dilaad maqasheen, waad cararteen wey. Ayagu marka mayna fuliyoobin oo mayna cararin, dacfi iyo jihaadkoo ka gaabiyaanna mayna samaynin, istikaano iyo miskiinnimo iyo dullinimo iyo khuduuc cadowga isu dhiibaanna mayna samaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala saabiriinta waa jecel yahay, saabiriinta Alla waa jecel yahay. Marka waa dhiirigelis wey, yaani qaabkaad idinku samayseen dadkii hore mayna samaynin weeye. Marka waka'ayin alla badanaa weeyaan min nabiyin qaatala macahu ribiyuun, jamaaco ay dagaalameen, kathiirun oo fara badan oo famaa wahanuu mayna fuliyoobin limaa asaabahum fii sabiil illah wamaa dacufuu wama stakaanuu. Kadib ayagii baa lasii ammaanayaa dadkiiaas laga sheekeeyey. Qowlkoodu muusa ahaanin baa lihi markuu jab ku dhaco ama nabigii laga dilo ama ayaga qaar ka mid ay dhintaan, qowl iyo hadalkoodu muusa ahaanin ilaa inay Ilaahay baryaan mooyaane oo ay dhahaan: Ilaahu noo dunuubtaannada dhaaf, israafka iyo xadgudubka naftaannada amarka annagaan ku samaynan Allow noo dhaaf, Allow lugaha sug oo carar iyo maaragtay naga ilaali, Ilaahu noo gargaar, nooga gargaar qoladaas maaratay gaalada ah, nooga gargaaro, nasrigaada iyo guushaada nasii. Sidaasay dhaheen qowlkoodii noocaaso ee niman balbalo ay ku dhacday mayna noqonin. Abaalkoodii baa Ilaahay subxana wa tacala halkan ka sheegayo. Allah subxaana wa taala faataahum Allahu thawaab addunya wa xusna thawaabi alaakhirati. Ilahay baa subxaana wa tacaala adduunyada thawaabkeedii siiyeyoo thawaabudunya muxuu yahay? Waa nasri baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Nasri baa Ilaahay iyo guul baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, iyo guushii iyo gargaarki buu Alla subxaana wa tacaala ayuu ayaga siiyey. Sidoo iyo haniimo, nasri iyo haniima laisugu daray, waa adduunyadii. Wa xusna thawaabi alaakhiratina waa janno weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisana waa aakhiro siiyey. Labaduba waa laisugu daray. Adduunkiina nasri iyo haniima laisugu daray iyo guul, aakhirana waxaa la siiyey janno iyo maaragtay wanaag ayaa la siiyey. Wallahu yuxibu lmuxsiniin.
Dadka muxsiniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Alla subxaanahu wa tacaala haziimadaas ama iyo wixii ku saabsan wuxuu u riday maaragtay iyo waliyumaxis allaahu, Allah inuu dahiro aladiina kuwii dunuuba aladiina kuwii dembigooda inuu Alla ka dhaqo, aamanuu Alla rumeeyey, oo wayamxaqa uu halaago alkaafiriina, gaalada uu halaago buu Alla subxaanahu wa tacaala haziimadaa u sameeyey imtixaamkaas. Am xasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannadii, walamaa yaclim illaahu alla umuusan muujinin aladiina kuwii jaahaduu dagaalamahayey oo minkum idinka idinka mida min aladiina laa yujaahiduuna uu maarata uusan ka muujinin, oo wayaclamu uu muujiya Alla asaabiriina kuwa sabra Alla subxaanahu wa tacaala uu muujiyo, isagoona kuwa jahaadah iyo kuwa kale uusan kala saarin, kuwa sabra iyo kuwa kale uusan kala saarin. Inaanu janno si duuduubaad u gelaysaan miyaad u malaynaysaan? Waa maya, tamxiis iyo imtixaan baa idinku dhici. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen qabla almacraka weeye tamanawna kuwa tamaniya almowta geeri baad tamaniyi jirteen min qabli an talqawhu intiina la kulmin geeridaas. Faqad ra'aytumuuhu waad aragteen hadda geeridii, wa antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan asbaabihii mowdka iyo geeridu ku iman lahayd waad u jeedaan. Wamaa Muxamadun Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooyaan, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu rusul ay tageen, rusul ay hortii dhinteen oo wax jooga uusan jirin ama la dilay. Afa in maata haddii uu dhinto aw qutila la dilo inqalabtum waad gadoomaysa ma u noqonaysaan calaa acqaabikum cidhbihiinni iyo gaalnimadkii miyaad dib ugu noqonaysaan? Waman yanqalib ninkii gadooma calaa caqibayhi cidhbihiisi iyo gaalnima ninkii dib ugu noqda, falan yadura allaaha alla ma dhibhayo shayan shay ilaahay ku dhibi usmaayo. Wasayajzi llaahu alla wuu abaalmarinhaya, wasayajzi llaahu alla wuu abaalmarin ashaakiriina kuwa alla ku shukriya alla wuu abaalmarinhayaa. Wamaa kaana umana ahaanin linafsin naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah biqadaa'i illaahi wa qadarihi unbay ku dhimanaysaa. Kitaaban buu arrin ka ahaaday maaragtay, kataba allaahu dalika kitaaban buu qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan la waqtiyeeyey. Ee waman yurid ninkii doona camalahu weeyaan camalkiisa thawaaba adunyaa, adduunya thawaabkeed ninka camalkiisa ku raadiya oo adduunya aad ku heshi ku raadiya, nu'tihi waanu siinaynaa buu Ilahay yidhi minha xaggeeda, bimacnaa maa nashaau liman nuriid weeyaan. Waman yurid ninkii ku doona camalkiisa thawaaba alaakhir jihaadkaas thawaaba alaakhirati aakhira thawaabkeeda, nu'tihi waanu siinaynaa minha aakhiradii, adduunyadana wixii qayb ahaan loogu talagalay baa la siin. Wasanajzi waanu abaal marinaynaa ashaakiriina kuwa shukriyana waanu abaal marinaynaa. Wa ka'ayin alla badana min nabiyin nabi badana qaatala uu dagaalamay macahu maciisa ribiyuun kuwa badan ama ribiyuuna jamaaco ay dagaalameen, jamaacadaasoo kathiirun fara badan, nabi badana ay dagaalameen maciisa, majmuuco badan ay dagaalantay. Famaa wahanuu mayna fuliyoobin limaa kii asaabahum asiiba fii sabiilillahi jidka Ilaahay ku asiibay oo geeri iyo dhaawaca kumayna fuliyoobin oo kumayna cararin. Wamaa dacufuu kamayna tabaryaraynin maaragtay can iljihaadi wey, fi alabi fi ljihaad wey, jihaadka ay raadiyaan. Wama stakaanuu mayna miskiinoobinoo ismayna dhiibinoo mayna dulloobinoo gaalo iyo cadow isumayna dhiibin. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay asaabiriina kuwa sabra Ilaahay waa jecel yahay. Wamaa kaana mana ahaanin qowlahum hadalkoodii nimankaa fiifiicanee laga sheekeeyey hadalkoodii muusa ahaanin iyo jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyaane rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa allow noo dhaaf dunuubanaa dunuubtaannada dhaaf iyo wa israafanaa xadgudubka annaga fii amrina aan ku xadgudubno, wa habbit allow sug aqdaamanaa lugahayaga, wansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi qolo alkaafiriina oo gaalaana allow nooga gargaar. Fa ataahum ullaahu Ilaahay baa siiyey thawaaba dunyaa adduunyadii thawaabkeedii oo binasri waalghaniima ayuu Ilaahay isugu daray, iyo wa xusna thawaabi alaakhirati aakhiro markaa thawaabkeedii. Waxaa la yihahdaa min idaafati sifati ila almawsuuf baa la yihahdaa, oo muxuu ahaa thawaabulaakhirati buu ilaha ama thawaabulaakhirati buu Ilaahay siiyey thawaabkii alxasani markii ay fiicna saasu ahaa, iyo wa xusna thawaabi alaakhirati aakhira thawaabkeeda wanaaggiisii buu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka sameeya ama muwaxidiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.